Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Waa Hani Channel. Channelka hadaad horey aadan noola joogin, insha Allahu tacaala subscribe-ka noo saar, like-tii, share-ta biidnillaah. Intaa kadib, walaalahayga qaaliga ah, soo dhawaada. Waa dhiirigelinteeni dhaqaalaha biidnillahi albaari maantana, insha Allahu tacaala. Channelka waxaan kaga hadalnaa dhiirigelinta dhaqaalaha qoyska iyo sida uu, maasha Allah tabaaraka Allah, isku fahmi karo, siday reeruhu ku dhismi karaan, dhiirigelinta dhaqan xumo iyo saqajaanimo iyo ma lagagama hadlo, qabiil, qoloqolo iyo dadka waxa isku dirhayo biidni Illahi albaari. Waxaan Ilaahayna waxba noogu cadhooneynin, annaguna aan dadka uga faa'iideynin unba insha Allah kusoo gudbinaa. Intaa kadib, walaasha gabdhaha, gabadhii rabta inay dhaqaalo sameyso, maasha Allah tabaaraka Allah, ama isbedel ku sameyso nolosheedii hore iyo siday u noolaan jirtay, oo nolol cusub ay gasho oo maasha Allah tabaaraka Allah ay ku faraxsan tahay. Horey baan oga soo sheekeynay. Dhaqaaluhu waa muhiim. Qoysaska Soomaaliyeedna inta badan waxaa burburiya ee isku dira ama kala cagaajiya ama maaragtay noloshooda soo gaabiya waxaa kowka dhaqaalaha oo lagu baraarugsanayn, oo labada qof ay inta badan isku qabtaan oo isku wareeraan markay ay fahmi waayaan. Maasha Allah tabaaraka Allah, dadku waxaa fiican inay fahmaan markii khilaaf uu yimaado ama dhibaatada ay timaado, ay abaaraan meesha uu khilaafka ka imaaday si ay u damiyaan oo uunan, maasha Allah tabaaraka Allah, labada qof ayna saameyn ugu yeelan ama reerku uuna u burburin. Marka kow waxaa ka ah, yaan hadal idinku daalinin, dhaqaalaha oo lagu baraarugsanayn. Dhaqaalaha kow ka ah. Soomaalidu waa dad aan dhaqaalaha ku baraarugsanayn, fahansanayna muxuu yahay dhaqaaluhu, meeqa nooc uu kala baxaa, maxaase, maasha Allah tabaaraka Allah, haddaan dhaqaalo yeesho iska kay bedeli karo, haddaan dhaqaalo la-aan noqdo maxaa iska kay bedeli kara, noloshaydu siday u noolaan karta haddaan qof dhaqaalaha, maasha Allah tabaaraka Allah, ka fikira aan noqdo oo maaragtay koriye dhaqaalaha oo waxyaalo badan samaysta, iyo haddii aanan meeshaydi ka dhaqaaqin oo aan sideydii ahaado. Marka waxaad ogaataan inay dhaqaaluhu muhiim ay qofka biniaadamka u tahay, noloshiisa oo dhanna ay ku weerantahay, ku xidhan tahay. Haddaad dhaqaale haysanin, sidaad rabto uma noolaan kartid. Haddaad dhaqaale haysanin, sidaad maaragtay adigu jeceshahay adduunka ma kuma waxaysmi kartid, meeshaad rabto ma aadi kartid. Ilmahaada sidaa adigu jeceshahay, sidaad jeceshahay uma noolaanayaan haddaadan adigu aad, maasha Allah tabaaraka Allah, aad marka horeeta ka fikirin, oodan iyaga meel wax u dhigin, oo iyaga wax u aruurinin, oo adigu wax u qabanin oo maasha Allah tabaaraka Allah. Marka taa waa ta guud. Ta kooba, ta kale, gabadha Soomaaliyeed, haddaadan isku tashanin, qof bini aadana oo maanta kuu talinhaya ma jirto. Waa inaad adigu isku tashato, waa inaad waxaada, maasha Allah tabaaraka Allah, meel wax meel saarato. Qof wax soo saar lehoo meel wax u saaran yihiin waa inaad noqoto, adigoo sadaqadii bixinaya. Dadka qaar baa, maasha Allah tabaaraka Allah, waxay u maleeyaan haddii wax aruursada la yiraahdo, wax samaysta la dhaho, oo maasha Allah tabaaraka Allah, dad wax dhigaal leh oo wax seefgaraysto oo wax dhaqda noqda haddii la dhaho, in la yiri waxbaha sadaqaysanina, sadaqada ka carara oo lacag baa idinkaga yaraanaysa. Taa maaha sheekadu. Hadduu qofku wax sadaqaysan waayo, micnaheedu waxaa weeyo weligaa waxba kuma kordhahayaan. Dhaqaalaha waa inuu qofku marka uu rabo inuu wax dhaqaalaysto, uu bahjadka dejinayo ee uu wax seefgaraysanayo, wax dhaqaalihii le hore waa kaan u sheegnaa niri bisha intaan la gaadhinba waa inaad wixii aad samaysatid, aad sii qoratid waxa aad dhigayso, oo adigoo aanan waxba ka bixinin oo guriga kiradiisa xitaa bixinin, oo adiga ma laga yaabo noloshii ugu horreysay asaasigaydba inaad seef garaynta ka bilowdo, ood marka hore wax seef garaysato, dhigto. Ilaahay oo may $10na ha ahaatee, may $1na noqotay, aad marka hore dhigto meel iyo wixii kasii badan. Markaad dhigto meel, wixii ka dambeeya inaad wixii aad qabsan jirtay iyo dhaqaalahaadii aad sidaad u farsamaysan jirtay aad u farsamaysato. Waa taa nidhi. Marka adigoon marka horeba aan xitaa wax seef garaysanin, waa inaad ka sii fikirtid sadaqadii inaad meel iska dhigtid. Maasha Allah tabaaraka Allah, sadaqada qofku ku liibaanaa. Sadaqada waxbaa ku kordha mooyeen waxba kama nusqaamayo, wallaahina waxba ku nusqaamayn. Qofku markuu sadaqa badan yahayna, qofka kale, dadka kale uu ka darajo sareeyaaba, maasha Allah tabaaraka Allah. Sababtuna waxay tahay dee waxaaba weye sadaqadu, waad ogtihiin, sadaqadu waa meeshu waa diintaadaba weye, waa waxa qofka kaliya ee hubaba inuu leeyahay. Markaad wax sadaqaysato dar Ilaahay kaa tahay, istusnimo iyo inaad dadka istutusti iyo hebel iyo heblaayo waxay bixiyeen in lagu dhaho aadan rabinoo Ilaahay dartii aad waxaan u bixisay, waa waxa kaliya adiga aad maanta hubtaba.
Inaad akoontigaada uu kugu jiro. Marka sadaqada yaa la iloobin, maasha Allah tabaaraka Allah, inaad horta hore wax sadaqaysatid biidni Illah, kadibna waxaad dhaqaalaysan kartaa dhaqaalaysato. Muhiimaduna waa inaa gabdhaha xoogga la saaray inay wax dhaqaalaysan karaan. Gabadhay wax dhaqaalayso, adigay dantaada tahay. Siday gabadha saaxiibta ay wax dhaqaalaysatay u nooshahay u noolow, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa gabadha saaxiibta ahayd ama adiga ehelkaada ahayd ama adiga kuu dhaweyd oo laga yaaba inaad 5-tii sano ee lasoo dhaafay sidaadii un u nooshahay, iyaduna isbedelo waaweyn samaysay oo maasha Allah tabaaraka Allah intay tashatay oo tashiilatay oo tabcatay oo isku tashatay oo wax weyn ay maaragtay qabsatay oo iyadu ay aqligeeda shiishay oo maskaxdeeda shiishay oo maasha Allah tabaaraka Allah. Intaad iska fataalayseed, lacagtaada u diidaneed jeebkaada eed waxaa doonta iskaga soo gadayseed, material iyo waxaan dantaada ahayn, roog xun iyo qashin iyo qurun iyo roog xun. Roog markaan roog kuleeyahay micnaheedu maa inaan kuleeyahay guri waxbaba ha gadanin. Waad gadani, laakiin si aqliyeysanoo waxaa loo gataa. Waxaa loo gataa si aqliyeysan, si maskaxaysan baa wax loo gataa. Lacagtaada markaad save garaysato ood waxaad hagaajisato oo adigu waxaad rabto, maasha Allah tabaaraka Allah, aad ka fikirto, kadib wixii kuusoo hadha ama wixii baahi ah, hadday baahi noqoto, waa kaan kuu sheegay, labadaada de haddaad intaad isku kala dhaqato aad ku kala bedelatood, midna qolka jiifka ku xidhato, midna qofka qolka fadhiga ku xidhato, maasha Allah tabaaraka Allah, qurux. Waxaad adigu nadaafadaada unbaa muhiima. Qofku inay nadaafadiisa unbaa muhiima. Inaad gurigaada hagaajisatood, nadaafadiisa ilaalisood yaa muhiim, ood nadaafada maasha Allah tabaaraka Allah ku dadaashay. Muhiimadu maaha calal xunood lacagtaada ku beeldaraysay iyo daha xunood soo gaday iyo mara xunood soo waxaysay iyo labada shay eed qabto inaad midna xaraysato, midna dhaqato, maasha Allah tabaaraka Allah, oo hadhowtana aad ku labisatood banaanka, iyo inaad maanta oo dhan intaad lacagtaada la orado aad kolba dukaankii maanta heblaha calala keentayba aad la soo orado, micnahaada waxba ka bedeli mahayaan iyo qiimaha adigu leedahay iyo qofnimadaada iyo waxaa tahay. Maanta oo dhan material calal xunood gadi iyo daa xunood gado, adigunbaa jeebkaada madhinhaya, adigunbaa lacagtaada ku ciyaaraya, adigunbaa iskhasaarinaya, adigunbaa qeyrka ka harhaya mooyeene, lagama yaabana inaad heblaayo hebel unbaa tahay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa laga yaabaa intaasoo maro oo intaasoo calala waxaad ku gaday inaad nadaafad la-aan inay meelahaada ugu tuurtuurtay. Gabadhan kaleeta ee waxeedu u hagaajisan yihiin og waxa ay gadaysa iyo waxay soo gadaysa kale ogna inuu waxeedu maasha Allah tabaaraka Allah u nidaamsan yihiinoo intay nidaamsatay hagaajisato qaanadaheeda iyo waxeedoo dhan kale og tahay wixii soo galay iyo wixii ka baxay. Marka beel daraha noocaas oo kale ah, insha Allahu tacala, adiga dantaada ma aha. Waa inaad ogaato berrito meesha aad aadayso, hadduu cimrigaada Ilaahay intaa gaarsiiyo, iyo maanta halka aad joogto inayna isku mid noqonin. Sanadka soo socdo iyo maasha Allah tabaaraka Allah sanadkan inaad isku si noqonin, inaad horumar sii samayso ood dhaqaale ahaan aad qof dhaqaalihii dhaqaale maasha Allah tabaaraka Allah intuu dhaqaale save garaystay oo ka gudbay, hanti samaystay oo dhigaal samaystay oo maasha Allah tabaaraka Allah. Save gareyn bay ka bilaabataa, isku aruurin bay ka bilaabataayo, kala habeen iyo dhitayn bay ku bilaabataa, kadibna maalgelin bay tagtaa. Qof maal wax maalgashaday oo maasha Allah tabaaraka Allah dee meeshii yaryarayd ka koray waa inaad noqoto. Sanadkan iyo sanadkii hore inaynan, hadduu Ilaahay cimrigaada gaarsiiyo, isku meel aada taagnayn waa inaad ku fikirto wey, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka gabadhan wax qabsatay iyo adigu 9 bilood baad ku wada dhalateen, waxba kuma dheera iyadu, adigana waxba ma dheerid, laakiin waa gabadh maasha Allah tabaaraka Allah lacagteeda jeebkeeda u daysatay. Jeebka lacagtiina u daysta, maxaa la dhihi jiray, boorsooyinkiina aad kala cararaysaan u daaye. Intaad dad kale jeebka ugu shubi lahaydeen, gurigiina iyo caruurtiina iyo reerkiina u hagaajista, u save garaysta, u dhigta. Lacagta aad maanta oo dhan roog ku gadaysa, TV-gii oo kuu yaala ood ku kale kusoo bedelayso ood leedahay kubaa soo baxay, khaanadii intaad tuurto khaanad baa soo baxday aad leedahay, halka intaasa lacagta la sheegayo waa intaa. Markaad dayseed lacagtii aad ka maaranto, isku daydo inaad ka maaranto, is adkaysiiso. Horta sideedaba lacag lagama dhergo, xoolana lagama dhergo. Qofku siduu wax u maareeyo unbuu maasha Allah tabaaraka Allah wax u hagaajistaa. Haddaad aad dabcado inaad wax daadaadisana, wax weligaa yaalaha isku gaadhaya male. Haddaad isku daydo inaad waxaad aad adkayso, bal aada u dayso boorsadii ama khaanadihii, maxaa la dhihi jiray, u dayso bangiyada u daysood, bal isku daydo inaad ka maarmi karto oo adkaysato inaad ka maarmi karto, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaad noqonaysaa dee qof meeshuu rabay gaadhay oo wax badan isugu hagaageen oo wax badan u aruureen. Meelaha ay lacagta ku babaxayso waa waxaa un waxyaalaha yararkaan bay wax ku babaxayso. Waxaa laga yaabaa $200, $300, $400 inaad bil walba waxaan micno lahayn oo aakhiradaada iyo adduunkaada midna micno u lahayn, wuxuu kuu taraya lahayn, oo berri ka maalin haddaad u baahato Wax ay kuu taraysa aan jirin oo dib aada u gedi karin inaad ku beeldareynaysaa laga yaabaa. Laakiin haddaad intaad meel dhigto, aad haddana bisha kale intii in ku darto, haddana aad meel dhigto, intii in ku darto, aad meel dhigto, berri kamaale waxaa laga yaabaa wax weyn ood maal gashato inay kaaga soo baxaan meesha, oo maalgashi weyn kuu qabta oo wax aadan filaynin kaa kuu noqdo. Marka insha Allahu tacaala, gabdhaha Soomaaliyeed oo gabdho fikro oo kor u fikro oo maasha Allah tabaaraka Allah, mustaqbalka ilmahooda iyo mustaqbalka kooda iyo mustaqbalka reerkoodaba ka fikra noqda biidni Illahi albaari. Sidai raggeenu sheegaan ma nihin. Gabadha way kibraysaa, waa gurigay ka cararay iyo ninbay way ku garab ordi iyo waxaasoo dhan waa waxa qayaaliga ee aqli darrada ah weeyaan. Marka waxaasoo dhan wax aad waxbaba ha ka dhegay, waxaasoo dhanba waxba ha dhegeysanin. Adigu waxaad noqotaa gabadh maasha Allah tabaaraka Allah wax soo saar noqotay oo wax soo saar yeelatay oo la arkay waxay qabatay oo ismuujisay oo maasha Allah tabaaraka Allah garab taagan qofka la nool iyo reerkeeda iyo ilmaheeda iyo meel kasoo baxday oo laga hibaysto oo maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaad noqon weydo qof meel kasoo baxay, hooyo adag oo wax qabsatay oo wax u seef garaysay ilmaheeda, wax dhigatay oo hadhow ilmaheedu ay wax ugu soo noqdaan, haddaad noqon weydo, ilmahaadaaba xitaa ku yasi oo ilmahaadaaba xataa agtooda qiimo ka yeelanayna, iska dhaaf qof kaloo bini aadana. Marka laga baxo, gabdhuhu ha ka baxaan tuugsigii faraha badnaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabdho badanoo tuugsigii iyo dhaqan xumada waxaan Soomaalidu jikaa gabadhan loo abuuray iyo waxbarasho iyo maxay ku faliy, inay wax dhaqaale yeesho maxay ku faliy iyo nin bay hadhow hoos tegaysaa iyo waxaasoo dhan. Gabdha maasha Allah tabaaraka Allah aqligaas ka koray oo waxaa jira wax qabsaday, iyagoo reerkooda iyo gurigooda iyo ilmahooda isku haysto, sanad walbana wax dhala, haddana maasha Allah tabaaraka Allah heer sare ka gaaray noloshoodii, wax qabsaday oo isku tashaday, maasha Allah tabaaraka Allah. Ninowna adiguna gabdhaha waxa gabadha waxa ha ku dhihin, waxa iyadu hayso adigunbay ku haysaa, ha ka yaabin meel kale inay geyso. Alla u yaraa waxay qof kale bini aadana siinayso, adiga iyo ilmahaadi unbaa anfacsanaya, dheefsanaya, iyadana maskaxdeedii baa ku degi, reerkaadaa ku degi, oo adigii baa maasha Allah tabaaraka Allah qof laga hibaysta noqoni. Laakiin gabadhu hadday maanta oo dhan wax ku weydiisato ood ay tuugsato, iyaduna meesha way ku qiimo dhici, adiguna waad kohsana, waad kaarahsanay. Gabdhaha maasha Allah tabaaraka Allah u ogolaada inay wax yeeshaan idinkuna biidni Illahi albaari. Gabadha Soomaaliyeed ee adigu marka horeeto qof bini aadan intuu halkaas fadhido kaa soo qaado ku kicin hayo oo waxaa qabso ku dhihi ma arkaysid. Waa laga yaabaa inuu qofku aad fikrad aad ka hesho ama ra'yi uu kugu soo kordhiyo ama uu ku waaniyo, laakiin lagama yaabana sida aad tahay qof intuu qaabeeyo kuu bedelhayo, kuu hagaajinayo, sidan u noolow ku dhahaya, ha ka yaabin. Qofkan ruuxaan isbedelina isagu maasha Allah tabaaraka Allah, ruuxaan isbedelina dee halkiisunbuu fadhinaya. Laakiin haddaad isbedesho noloshaada oo dhan, wax yar oo laga yaabo inaad go-aan yar ood qaadatay baa laga yaaba noloshaada inaad adduunka intaad ku noosho dhan aada uu bedelo oo maasha Allah tabaaraka Allah meel aada filayna aad gaadho go-aan yar ood qaadato. Waana go-aan iyo samir iyo adkaysi. Sideedaba qofku markuu rabo inuu nolol uu ku nooliyo isku bedelo, go-aan aad qaadatay oo tiri waxaan noloshan ma jirto, ha ka yaabin inaan ku noolaado noloshan, waa inaan noloshan bedelo, waa inaan dhaqaalahayga aan kor u qaado, waa inaan wax seef garaysto. Go-aan baad ku gaadhaysaa, tallaabadii baad qaadaysaa, haddana maasha Allah tabaaraka Allah adkaysigeedii iyo samirkiina waad yeelani. Waaba intaaba qofku markuu rabo inuu isbedelo noocay noqotaba, waa go-aan iyo samirkii iyo adkaysigii iyo fulintii oo qofka uu fuliyey, mar walba uu fuliyo. Fulintaa muhiima, waa inaad fuliso markaad rabto inaad, markaad go-aansato inaad wax seef garaysato oo wax dhigato. Haddii go-aankii fuliyo samee, bil walba, mar walba samee oo dhaqaaq, horey u dhaqaaq, dib ha usoo noqonin, dib ha usoo noqonin insha Allahu tacaala. Gabadh wax dhigata noqo, wax yar ha noqoto, wax badan ha noqoto, waxyaalahaas oo dhan aad meelaha ku turtuurayso o dhan dib u xisaabi, isxisaabi, adugu isxisaabi intaad meel fadhiisato, waxa kaa baxa, waxa kusoo gala, waxa aad rabto inaad bishan dhigato, bishii hore wixii kuu qabsoomay bishan maasha Allah tabaaraka Allah, waxa bishii hore kaa dhimanaaday bishan muhiim ay tahay inaad kor u qaado dhaqaale ahaan, meeshaad ishan maaragtay aad rabto inaad wax kusoo kordhisato. Haddaad shaqeynaysi oo shaqadu ayna kugu fileen, sidaad wax yaroo kaleeto oo maaragtay yara ka badan aad usoo kordhisan lahayd, haddaad shaqo ay noqoto aad meel kale ooga yar shaqeyn lahayd si ay waxaad rabtay isugu kaa keenaan. Haddaad wax ganacsan jirtay, meel kale il hadda ishu hal meel hadday wax kaa soo gelaysay, meelo badan sida ay wax kaaga soo geli lahayeen. Yacni qof gabadh isku tashatay oo maasha Allah tabaaraka Allah aada u fikirtay noqo biidnillah. Reerkaada unbaadna kusoo celinaysaa, qof bini aadan oo kaleeto ood wax u qabanaysa ma jirto. Naftaada marka horeeto kow ah inaad fikirta iyo walaaca iyo walaalka aad ka hadho, deyntan iyo wareegeysiga. Gabadh baa maalin iisoo qoraysay, maasha Allah tabaaraka Allah, waxay tiri bishoon la gaarin bay deyme isweydiisanaya, iyagoo maanta bil walba soo shaqeeyo, laga yaabo $4,000 inay bil walba shaqaystaan haweenka qaarkood, iyo markay eber ka siiyaan oo waxeedu ay Xanuunka ka qaadeen bay haddana deyn weydiisanayaan, bay tiri dadka. Marka insha Allah iska ilaali taasoo kaleeto inay kugu dhacdo.